Hala ya hala, soo dhawaada hablahayga quruxda badan. Maanta iyo muuqaal kaloo cusub. Cunto kariskii waa iska daayay. Maanta waxaa waaye nadaafad yaraa sameyneynaa, wax yar aan ku dhaqdo alaabta ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Siibo digsiga markuu saa noqdo camal uu kaa madoowaado, gaas kuukarka kaa wasqoowo, fadhiga wax kaaga daato ama joodariga ay ilmaha kaaga daadiyaan wax rinji leh ama juice, sidaa u nadiifin karto ayaa kaaga faa'iideynayaa. Muuqaalka muhiim waaye, insha Allah ka faa'iideysta, yaa la yareysanin. Waqtina waa galay, insha Allah isku day inaad like saartaan oo noo share gareysaan, waadna mahadsantihiin. Insha Allah waa kaasaa hadde wixii nadiif eh oo iskorsaar eh idinkaga faa'iideynayaa. Soo dhawaada. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa gaas kuukarka. Gaas kuukarka markuu zaaid kaaga wasaqoobo, isbuucii way fiican tahay hal mar in la sameeyo deep cleaning wax la dhaho, si fiican loo dhaqo. Like normal days caadi u tirtiray, laakiin marka kale toosaa u sameyneysaa sidan, okay? Isbuucii markaa joogtid waayahay. Intaana idin tusaay, haddii aa heli karin inta kale idinkaga faa'iideynayaa. Kan waxaa waaye qal waaye, kana waxaa waaye spirit, kana waxaa waaye carbon dioxide, baking soda camal waaye, okay? Shaambo yarna waad ku dareysaa. Intaasaa isku qasaysaa. Haddii aa heli karin intaas, waxaa isticmaalaysaa qal, spirit, baking soda, saddexdaas: qal, spirit, baking soda iyo wax yaroo shaambada lagu dhaqdo alaabta. Saddexdaas ayaa biyo ku qasaysaa, bacdeen waad ku dhaqaysaa. Tan kalena ha ku kordaadin biyaha, tartiib iyo godadka kaa galin keliyat waad nadiifinaysaa adoon godadka taabsiinin, okay? Saa ujeediinbo waa kaasaa. Markaa saas ugu daadisidbo, tan kalena marmar aaday dhegdheg u tahay, waxaad sameynaysaa waa ku yara daadinaysaa, wax yaraa sugaysaa inta waxawaaye ka jilcaayo wixii meesha ku daatay. Ka baxdii ayaad dhaqaysaa. Ha xoqin, okay? Ama ha u qaadanin steel wool midka oo xoqxoqaya gaaska tartiibtaada. Hadaa rabtid digsiyaasha inaad ku dhaqdin sidoo kale, maasha Allah, ka sheekeyn malahan, waad ku dhaqi kartaa, laakiin digsiyaasha kuwaana ku dhaqi kartaa: baking soda iyo wax yar oo shaambada alaabta lagu dhaqo iyo wax yar oo spirit iyo wax yar oo baking soda ku bedelo, kaas ma heleysiine. Saddexdaas markaa isku dartid, haddana waad marinaysaa, waxyaraa yara sugaysaa, hore ha ka dhaqin. Markaad barisid waxyaraa la sugaysaa, markii uu si fiican u galo ayaad xoqeysaa. Like waxaa u qaadanaysaa midka alaabta lagu dhaqdo, waa taqaaniine, steel wool ayaan dhahnaa anake. Marka hadda saa ujeediinba waad ku daadinaysaa, time aa siinaysaa, kabacdi sidaasaa ugu dhaqaysaa. Ka sheekeyn malahanaan ku dhahay, nadiif uu digsiga kuu noqonayaa. Dee easy waaye. Shaambada leh kusoo shubanaysaa meel, baking soda yaraa ku daraysaa, qal ayaad ku daraysaa, kabacdi spirit ku daray, shaambo yaraa ku daray. Adugu waxay markaas helaysid sida baking sodarka iyo spiritka iyo qalka iyo lagama waaya jikooyinka, sax? Kuwaas iyo waxyaro shaambo isku darso, inahaaf waaye, wuu kuu qurxinaya, ka sheekeyn malaha, aniga kaa hubo, okay? Marka waxaad sameynay intaasa isku dardaraysaa. Digsiga marka aa kusoo daadisa, hore ha ka dhaqin, time c, kabacdi ayaad ka dhaqaysaa, nadiifu kuu noqonayaa digsigaaga, maasha Allah. Waa kaasaa hadee sidaasaa ku wadaysaa. Kabacdi fadhiga iyo joodariga iyo meelahaas hadee ilmaha kaaga daadiyeen shaax ama wax oo rinji rinji leh sida juusaska camal, sidaa u dhaqaysaa, kaaga faa'iideynaya insha Allah. Dee waa kaasaa, digsiyaasha intaas ku egyihiin. Fadhiga camal hadda wax hadii lagaaga daadiyo sidaana sameynaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa alaabtan, way iska sahlanta, haddii aa heli karin in wax aa ku bedelan kartid aa kuu sheegaya, okay? Tani waa shaambo, shaambada dharka waaye, okay? Kana waxaa waaye wax yar oo shaambo kale oo bibiye. Tan waa spirit, kan waxaa waaye waxaa ku bedelan kartaa baking sodarkaas haddii aa heli karin. Kabacdi biyo yaroo qandac ayaad kula qasaysaa, bacdeen waxaad soo qaadanaysaa shukumaan, waad ku dhaqaysaa, okay? Must maa inaa gab ku siiso, laguma daadiyo. Hadaa ku daadisid bis waa ku dhamaato, ka halaabaya, laakiin asagoo biyaha qandaca leeyahay shukumaanka ayaad marinaysaa, wayna ka fuqaysaa, okay? Waaya sidaasaa ku wadaysaa isaga dhan, joodariga, kursiyada, meelaha oo waxaa waaye muuqmuuqdaan haddii kaaga daadiyaan wax ha ka walwalin, intaas isticmaalaysaa. Haddii aa heli karin waxaan sheegaya dhan, waxaa isticmaalay baking soda, shaambo, spirit iyo qal, intaasaa kugu filan gabarey. Haye, lugihii gacmihii aan usoo laabanay. Markaan isla wixii aa ujeedeen le ku dhaqwaya, ma garatay? Dee waa qal iyo baking soda. Kareenkan waxaa waaye Waa hore ii yaalay meeshaan uu iska saarnaa. Marka waxaa isdhe bal lugaha marmari intaad dhaqin ka hor, laakiin waxaad sameynay wax yar oo baking soda iyo biyo yaroo khandac ah iyo liin dhanaan hadaa heli kartid iyo qal ayaad isku dareysaa. Kabacdi lugahaada waad ku yara dhaqaysaa, waa ku scrub gareynaysaa. Lugaha bisma ahane, lugaha iyo gacmaha waad ku dhaqaysaa. Kabacdi waxaad marsanaysaa kareenkaa jeceshaa. Okay, waxaan ku dhahay ka sheekeys malahan, alaabta bis kumaana ekaanin, dee nadaafadii aan usoo galay. Markaan jirkii iyo gacmihii iyo meel walba ka sheekeyn malahan. Waxaa waaye waa inaad isku dadaashaan, alnadaafatu nisful iimaan. Marka insha Allah isku daya inaad meel walba iska nadiifisaan ood ku ekeen alaabta keliyeeto. Marka intaan lugaha ku dhaqdo waxaa raba sameynaa, hadaa raba kareenaa marsanayaa, hadaa raba waxaa jeceshahay. Laakiin cilaan yare abaayo ii saartay gabar walaashay, dee ka sheekeys malahan aan ku dhahay, maalin Axad waaye, guriga iska jooga, waxaan haya malahan. Marka saasaan iskugu dadaalaya. Hadda saa ujeediin wakaasaa intaanay ii saartay walaashay, artist waaye gabdho. Facebook iyo YouTube-na way leedahay. Haddaa rabtiin comment iigu soo qora, idiin soo gelinayaa. Kareenkaana ka faa'iideysta.
Xilweyn aaway gabdhahii quruxda badnaa, sii tihiin? Waxaa rajeynaa inay maalintiin idin qurux badneyd. Akhiiran waa karaa kareemkeenii naturalka ahaa, jirka kuu qoynayay, jacjadka kaaga bi'inayay, jir qaliilka kaa bi'inayay, qasqaskana aa uga maarmaysay. Kanaa sameysanaysaa insha Allah. Bacaa kula xiranaysaa, 2 saaca ku joogaysaa. Haddaa rabtidna waa ku seexan kartaa. Haddii naag la qaban tahayna intaa iska soo raacsiisid kareem yar aad jirkaaga caadi aa marsatid baa ku seexanaysaa. Kareemkan waa iga soo mahadin doontaan, istimcaala. Gabdhahana qasqaska ka maarmin, gabdho naagaha way qasaan, iska dhaafa qasqaska. Wax yar caagaa soo gadaan, haafkiisa ku darsada kareemka naturalka ah, waana ku cadaanaysin, jirkana wuu idiin qoynayaa, xididna idiima yeelayo, dhiigroorna kama qaadaysin. Jidka markaa maraysiina waxaa la dhahaa carab maa tahay, carab mise Soomaali? Gabdhaha jirkooda furan yahay, siibo midabkooda furan yahay ka wadaa, ee qasqasta istimcaalin. Waxaa soo gadatiin beedno doorno sugunto ah, doorno suguntada mida la dhaho, meel kasta bakaaro ma dukaan kastaa laga helaa. Taas ku darsada, shan xaba haddaa heli kartiin la istimcaala. Laakiin boomaatooyin iyo wax dadka fiiqaa iyo qashinka iyo wallaahi ka fogaada gabdho. Hal kareena waa idin tusaa oo faramadmadowga loogu talagalay. Meel kastaa rabtiin inaad kasoo gadan kartiin. Bye bye.
Golema laga dhiibay gabadho garaad ku dhalay, golema laga dhiibay gabadho garaad ku dhalay, kamaan farasiyo ma laga keenay geel horweyn, kamaan farasiyo ma laga keenay geel horweyn. Golema laga dhiibay gabadho garaad ku dhalay, golema laga dhiibay gabadho garaad ku dhalay, kamaan farasiyo ma laga keenay geel horweyn, kamaan farasiyo ma laga